Bishan gudaheega wasaaradda cadaaladda waxaa laga eriyey toddoba qof. Aynu ku jirno hubantila'aanta siyaasadeed. Horta madaxweynuhu sideedaba muddaxileedkii sharciga ahaa ee ummaddu dooratay xaqa u lahayd ee loo dareeray wuxuu ku eegaa 13-kii Noofembar.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sidiiq Dhamme oo halkan warfidiyeenka kula hadlay waxa uu sheegay in qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda Somaliland shaqadii laga ariyey, waxaanu xogayuhu ku baaqay in shaqaalahaasi ay cadaalad helaan. Xogayaha arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu tilmaamay.
Tigan kale guurka aynu ku jirno hubantila'aanta siyaasadeed, waxaa socda oo jira shaqaalo badan oo la eriyey iyo shaqaalo qorid hoos soo socota. Bishan gudaheega wasaaradda cadaaladda waxaa laga eriyey toddoba qof oon loo marin sifo sharciya. Xeerka shaqaaluhuna wuxuu qorayaa qofka shaqaalaha inuu leeyahay xaq isdifaac oo uu ku difaacayo shaqaalanimadiisa iyo doodiisa. Waxaanay runtii muujinaysaa in jid cusub aynu sii qaadayno. Shaqaalaha dowladdu waa hanti qaran oo ummadda ka dhaxaysa. Inta badan shaqaalaha la eriyo iyadoon loo marin jid sharciya, marka la buuxinayana looma maro jid sharciya. Weli maynaan arag Somaliland iyadoo shaqaale laga eriyo institution la xayeysiinayo oo lagu qaadanayo sifaha sharciga ah iyo sida xeerku uu dhigayo. Waxaana waajib ku ah wasiir kasta iyo institution kasta markuu qaadanayo shaqaalahaas in la maro nidaamka sharci iyo jidka hagaagsan. Waxaa kale oo aynu ku jirnaa gebagabadii sannadka, maadaamay dhacayso miisaaniyaddii 2022-kii. Wasaaradda waxbarashada 2021-kii 351 shaqaalaha oo ah macallimiin baahi weyn loo qabo ayaa miisaaniyaddaa hore ka dhacay. 2022 oo ay ka hadhan yihiin maalmo koobanina, waxaan runtii warwar weyn ka qabnaa xisbi ahaan in 321 shaqaale ah oo macallimiina sidii sannadkii hore iyagana ay dhacayso. Waxaa ugu weynee shaqaalahaas 11-kaa bilood dabarka ay ugu xidhanyina ay tahay isjiidjiid iyo danaysi shakhsi iyo kala jiidasho la doonayo in shaqaalaha iyo macallimiinta laga dhigo qaar aan lagu qaadanin si transparent ah. Waxaanaannu soo jeedinaynaa shaqaalaha iyo macallimiinta, maadaamay maalmo ka hadhan yihiin miisaaniyaddii iyo sannadkii ay ku qornaayeenba, in la qaato oo sida sharcigaa lagu qaato. Mas-uuliyadda ugu weynina waxay shaqaalaha ka saaran tahay hayadda shaqaalaha, waa shaqadoodii. Waxaanay xaq u leeyihiin macallimiintaasi payroll-ka in la geliyo oo nidaamkii sharciga ay ahayd lagu qaato intaanu dhammaanin wakhtigani. Wasaaradda caafimaadka lafteeda waxaa sanadkan iyaguna ku jira 261 shaqaale caafimaada baahin weyn loo qabo. Ilaa hadda ma aragno wax tallaaboo la qaaday, sanadkiina waa gebagabo. Maadaama iyadana aynu baahi weyn u qabno, hay-adda shaqaalaha dowladda waxaanu xasuusinaynaa shaqaalahaas iyagana in laga saaro conflict of interest-ka, danaysiga gaarkaa, degdegna loo qaato, weliba gobollada Somalilandna loogu qaybiyo si siman oo cadaalada oo dhexa oo cid kastaaba iska dhex arkayso, iyadoo la siinayo priority-ga iyo waxa weeye mudnaanta dadka senior-ka ee soo joogay muddada dheer shaqada. 2018-kii baa inoogu dambaysay xilli shaqaale dowladeed inta la xayeysiiyo la qaato, gobollada loo qaybiyo si siman oo dhexa. Waa wakhtigii uu Sharmaarka Gella joogay baan filayaa. Iyada laftigeeduna si xeerarka loo raaco, maadaama waxa aynu haynaa ay iska yihiin intaa oo aynaan dalkan iyo dadkan shaqaalahoogu uu kooban yihi, in ay dhallinyarada Somaliland dhex u noqdaan oo ay arkaan gobollada Somalilandna si laysu soo gaadhsiiyo gobollada aan lahayn shaqaalaha dowladda tirada badanna priority-ga la siiyo. Tusaale ahaan, shaqaalaha dowladda ee hadda shaqeeya ee 24-ka kun ku dhow, 60% waa gobolka Maroodijeex. Gobollada barigu percentage yar bay ku leeyihiin. Sool oo kale waa 6%. Gobolka ugu shaqaalaha dowladda yarlina waa gobolka Saaxil isaguna. Waxaana runtii ay tahay si khayraadka dalku shaqaalahan ah dowladda ee la wada leeyahay in shaqaaluhu ay noqdaan qaar gobollada oo dhan laga wada qaato oo gobolladu ay u wada sinaadaan. Cod dheer waxaannu ku sheegaynaa wakhtigan oynu xogogaal u nahay kala guurka ah in shaqaale isku beddel badani jiro, in aan dadka muddada shaqaynayey aan xaqooga iyo xuquuqdooda lagu tuman. Dadka kale ee la qaadanayaana inaanay noqon cid si gaara loo qaadanaya, ay noqdaan shaqaale tartama Si cadaalada ku soo baxa, si la yaqaano ku soo baxa, oo ay noqdaan mansabyo iyo shaqaalo lagu tartamay oo jidka sharciga ah ee rasmiga ah la raaco, madmadowga iyo muhmalka jirana laga saaro. Labada institution ee ay miisaaniyaddani ugu jirtay ee ay dhacaysana waxaannu si deg dega ugu baaqaynaa hay'adda shaqaaluhu inay gudato waajibaadkeeda iyo roolkeeda oo ah inay shaqaalaha kala xusho, imtixaan ka qaado, si cadaaladana ay ku soo baxaan cidda loo baahan yahay intaanu sannadku dhammaanin, macallimiinta iyo shaqaalaha kale caafimaadka oo baahi weyn loo qabo. Waxaannu iyadana ka digaynaa, cod dheer ku sheegaynaa, shaqaalaha la anshax marinayo iyadoon jid sharciya la raacin ee laga saarayo bayroolka dawladda inaan lagu degdegin oo aan xilligan kala guurka ah loo raacin dad badan oon si sharci darraa looga saarin shaqada. Qofkana in la siiyo nidaamka isdifaacidda xaqa uu leeyahay shaqaalanimadiisa si transparent ah oo la garanayana ay noqoto inaynu shuruucda iyo qawaaniinta u raacno. Toddobadaa qof ee ugu dambeeyey ee wasaaradda cadaaladda laftigoogana inay cadaalad helaan, inay xaqii isdifaace xeerku qorayeyna ay helaan oo ay ahaadaan shaqaalihii ay hore u ahaayeen roolka oo aan helin xaqii isdifaaca ee ahayd in iyagana la weydiiyo cabashadooda, cidda anshax marisan in la weydiiyo sababta. Horta madaxweynuhu sideedaba muddaxileedkii sharciga ahaa ee ummaddu dooratay xaqa u lahayd ee loo dareeray wuxuu ku eegaa 13-kii Noofembar. Waad mahadsantay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.